Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axbaabi fillaah, Allah idan karameeya adduun iyo aakharaba. Waxaan qaadanaynaa xadiid weyn oo min axaadiidi nabiyi sala allahu calayhi wasalama. Xadiidka asagaa Imaamu Axmed baa soo saaray, Ibnu Sunni Camal Yowm waleyla ayuu u baabaystay, sidoo kale maaragtay Ibn Abi Shaybata, sidoo kale maaragtay Alhaytami iyo wakayruhum. Walaalayaal, xadiidka asaga ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa lasoo weeraray. Waxaa soo hujuumay nabigu calayhi salaatu wasalaam shayaadiin oo dhan. Shayaadiin badan baa nabiga soo hujuumtay oo soo weerartay. Waadi kasta xaggiisay ka soo weerareen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kabacdina waxaa dhacday, walaalayaal, welibana dab bay wateen, dab. Waxayna doonayeen suubanaha sala allahu calayhi wasalam inay gubaan, gaar ahaan wejiga ka gubaan nabigu calayhi salaatu wasalaam. Arrintu markay sidaa u dhacday, isla markaaba Jibriil baa nabigu calayhi salaatu wasalaam u yimid. Wuxuu dhahay: "Qul yaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam." Nabigu wuxuu yidhi sal salam: "Maa aquulu? Maxaan dhahaa?" Jibriil wuxuu yidhi calayhi salaam: "Waxaad dhahdaa: Acuudu bikalimaati illaahi taamaat, acuudu bikalimaati illaahi taamaati alatii laa yujaawizuhunna baru walaa faajirun min shari maa khalaqa wa dara'a wa bara'a wa min shari fitani alleyli wannahaar wa min shari kulli taariqin ilaa taariqan yatruqu bikhayrin ya Raxmaan. Intaa markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu dhahay, walaalayaal, waxa weeyahay waa duco weyn. Isla markaaba dabkoodii waa damay, ayagiina way jabeen, wayna kala carareen. Nabigu calayhi salaatu wasalaamna Ilaahay baa ka ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Ducadan ayada hadda, walaalayaal, waa duca la doonayo qofkii ka baqayo isha, qofkii jin ka baqayo, qofkii shaydaan ka baqayo iyo qof wax walba ka baqayo inuu akhristo, suu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga dhigo ammaan uu u siiyo oy ammaan u noqoto. Marka adkaartan waa adkaar weyn suubanaheena sala allahu aleyh wasalamna Ilaahay ku xifdiyey. Maxaan maanta uga baahi badannahay inaan maaragtay akhrisanno, inaan ducadaas intaan baranno ku dhaqanno, oon maaragtay Ilaahay shayaadiinta iyo jinka iyo sixirka iyo wax walba iyo cadowgaba Ilaahay uu naga jebiyo. Haddaad u baqayso carruurtaad u baqayso, faamilkaad u baqayso, intaba adkaartan in la akhriyo ayay u baahantahy. Walaalayaal, aan ku dadaalo. Ilaahay subxaana wa tacaala shar iyo shaytaan oo dhanba Allaha naga xijaabo. Jazakum allahu cana khayra aljaza. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Kusoo dhawow xarunta isku daaweynta Qur-aanka Kariimka ah ee Caynuraxma. Caynuraxma waxa ay leedahay qeybta online-ka oo aad kusoo dalban karto online ahaan, adiga oo online-ka gudihiisa lagugu akhrinayo qur-aanka, iyo qeybta emergency-ga oo ku shaqaynaysa 24-ka saacadood, saacad kasta oo aad u baahato. Rabbi baa daawada baxshay. Xaruntu waxa ay daaweynaysaa xanuunada kala duwan sida isha, sixirka, jinka, umusibyaanka iyo kuwa la midka ah. Adiga iyo faamilkaaguba waxaad helaysaan qur-aan dhammaystiran oo aad ka bogatid adiga oon kuyu gelin. Haddaba hore u gaadh oo la xidhiidh xarunta isku daaweynta Qur-aanka Kariimka ah ee Caynuraxma. Haddaba booqo adiga oo Facebooka ku qoraya Cilaaj Online ama sidoo kale YouTube-ka ku qoraya Cilaaj Online, amaba naga soo garaac lambarkan 0623423327.